Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waray xaalkii faruhu ka baxay. Muuqaalka aad Telegram kusoo arki kartid, gabar haddaad tahay indhaha uma dhamaystiri kartid, nin haddaad tahayna lamid. Gabadhan oo agoon ah ayaa wejiga, qoorta, halkan ma aragtay, kalxanta agteeda ah, meel kasta laga sakiimeeyey. Dhag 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 dhag, saas ayuu uga horaa dhiiggii. Waxaana gabadhan miskiinta ah ay tahay agoon, hooyadeedna waxay ku maqneed shaqo. Sidee wax u dhaceen? Falkan wuxuu ka dhacay degmada Kaxda markii gabadhan ay isdagaaleen gabar kale oo xoogaa ay iska giijisay, kadibna gabadhii laga awood roonaaday intay baxday gabdho kale oo maafiya soo wadatay, kadibna gabadhan oo gabar yariisa oo la dhalatay oo guriga la joogta ugu galeenay soo baxsadeen, bannaankana ku garaaceen ilaa ay hadda waxa ku jira naf ma dhihi karnaba, saas a aragteen usoo galeen. Fadlan fadlan fariintan nala gudbi si manaxayaasha gabdhaha ah ee sidaan bahalnimada dadka u galaya qof kalena waa yeeli karaan, saan loo soo qabto dhammaantood. Sheekadan faahfaahinteeda wax yar waxaan ka hormarsiinaa sheeko kale. Marka tan waa idiin haya faahfaahintan ka badan. Waxaa halka la yiraahdo masaajidka Turkiga Jamhuuriya ka dhacay fal dil ah. Waxaa madaxa laga toogtay haweeney. Haweeneyda la dilay iyo waxaa dagaalamay mid kale oo uu qabay nin la yiraahdo magaciisa Carab Jiis, oo ah nin militariga Soomaaliya ka tirsan, micnihi ciidanka militarigu ka tirsan yahay. Ninkan haweeneyda madaxa ayuu ku dhuftay, waxa uu u hiiliyey xaaskiisii. Sidee wax u dhaceen? Waxaa la sheegay in labadan qoys ay guriga deganaayeen, sida goobjoogayaasha ay sheegayaan haddaba, oo ay guri wadaag ahaayeen. Milkiilaha guriga uu labada reerba ku wargeliyey inay guriga ka guuraan. Haweeneyda hadda nafta la dhaafinayo ay kasii guurtay. Markay dib ugu laabatay guriga si ay usoo dhammaystirato alaabihii uga harayna, ay haweeneydan oo ah markii horeba xoogaa taagtaaya ka dhexeeyey ay murmeen.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qallimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kadibna halkaasi murankii ka dhashay labada haween ay isku boodeen, madaxana isla galeen. Haweeneydan oo hoos fariin ka dirsatay ayaa odaygeedii oo dheg la qabta lahayn yimid. Waxa uu la soo baxay bahashiisii, madaxa meel aan ahayn ayuu dheg ka siiyey. Naf dhul lama dhicin haweeneydii, waa la qaaday. Hadda hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa la wareegtay kiiskan. Waa kiiskan aan soo laabanay, kiiska gabadha. Gabadhan yar oo ah gabar agoon ah, sidaan idiin sheegay, oo nolol maalmeedkeeda hooyadeed ay usoo raadin jirtay oo iyadan iskuul dhiganaysay, la yiraahdo Caasha Cabdulaahi Cabdiraxmaan, dhibaatada aad aragteen ayaa la gaarsiiyey. Laamaha amniga annaga xiriir aan la sameyn waxay sheegeen in dad kamida dadkaas ay qabteen oo ay haayaan, hase yeeshee war sugan oo ama cad oo xaqiijinaya oo itus itaabsii ah ma heyno, laakiin ayaga dhankooda waxay qireen inay haayaan dadkii falkan ku lug lahaa. Barnaamijkan bahalnimada ee ka dhacay degmada Kaxda ayaa runtii aada looga hadalhayaa xilligan la joogo xaafadaha kala duwan ee Kaxda, sababtoo ah gabadhan muuqaado laga duubay bahalnimo ah, meel u fiyow jirkeeda ma laha, wada toob baas waay. Runtii aada uga nax aniga. Khatarahan waa soo bateen. Isku hiilinta dadkan garabka siinaya, haddii laba gabar isdagaalaan 1000 gabar imaanayso oo hubaysan magaalada waa soo geli. Waa kiiskii labaad nuucan ah oo maafi gabdho ah oo wax baangadeynaya ama sakiimeynaya ay soo baxeen, horena idinkula wadaagnay.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Dhanka kale, marxuumadda dhimatay ee la toogtay cadaaladay u baahan tahay. Manaxaha milatariga ah ayaa ku horbaxsaday ciidankii aagga joogay, lamana qabanin. Cadaalad daro. Wax yar haddana aadna Jowhar, waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas waxaa lagu soo hoos qariyey, sida xogtu ay noo xaqiijisay, kartoon. Waxa uu ka dhacay Hanti Wadaag halka la yidhaahdo. Waxaa ka badbaaday saraakiil gurigooda joogtay markii qaraxaasi ujeedkii ay ka lahaayeen cadowga uusan u hirgelin. Asalaamu calaykum.